Wallahi horta Cabdi Xaafidow, annagu markaan nimiday waxaan ahaynay 7, 5 cashaba horta wadda jaqta ku jirnay, oon ku haraabtanaynay, oon ku gaajoonaynay, oon ku rafaadsanaynay. Waddanka markaan nimidayna waxaan la kulanay wax haddana qaadi waaya la kulanay, oo annagu cunadii hilibkii doofaarka ku jiro arkayna. Waa inaad cuntaan la yiri, wax kale laydiin mahaaye, adigaa waddanka sharci darro kusoo gasheen.
Abti, marka maxay tahay oo waagu Waagu marka uu baryo oo habeenkii la gaaray, hooyada waxay u tiri, maxay ka tahay hooyo sabax.
Kor u hadal. Waa dhiganayaa faraha.
Waa dagaalantay.
Laakiin waa inay gabadha lii duuyaa. Waxay yidhaheen qasab waa inay faraha dhigato, waddan islaamiyada sharci cusub. Calaa ayi xaal, adigu gargaarta muxuu tarayaa? Qasab baa layga qaadaa aniga faraha shanta iyo una barashada caafimaadka una baranin. Caqabadaha weyn ugu weyn oo i haystaa waxay tahay wiilkaana maadada caafimaadka ma yaqaano. Waxa waaye wuxuu leeyahay masalan hadda wuxuu leeyahay gabadha maanta dhiig baa lagu shubaya. Haye, dhiigga lagu shubaa laba dhiigaa lagu kala shubaa gabadha. Dhiigga lagu shubaa makanaa mise waa kaa? Ma aqaani, ma aqaani dhiigga lagu shubaa, laakiin dhiiga lagu shuba yiraan ma aqaani. Adu ma aqaani, meel u dhaaf marka waa yihiin. Waa lagu turjumaya, ma aqaanin. Waa anigu sidii isu soo dhiibay, been bay moodaya. Xero militariya lay keenay. Aniga nabadii ugu dhacdo koowaad haddana waxay helay ina dharkaygii layga reebay oo boorsadii dawada gabadha aan ku wada layga reebay ina.
Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xambaarsan arrin ugub ah oo aad iyo aad u xanuun badan. Waxayna salka ku haysaa hooyo Soomaaliyeed oo nala soo xiriirtay oo muddo bil iyo bar ah hilib doofaar quraac, qade iyo quraac loo siinayay. Waxaadna sawiran kartaa qof muslin ah oon dhaqan u lahayn waxaas, laakiin duruuftu ay badday. Xaaladeedu waase waa maxay waxa ku kalifi kara hooyo Soomaaliyeed oo Yurub joogta inay hilib doofaar cunto? Ayada keliya maahan, ilmaheeda yarka oo 4 jir ah ayaa sidoo kale duruufta la daala dhacaya ama dhibaatadaas ay soo food saartay. Hooyadan ayaa barnaamijkan Brit Somali TV la soo xiriirtay iyo arrimaha bulshada oo aanu jecelnahay sheekadeeda inaynu idiin soo gudbino. Waxay kasoo boqoolaysaa markii ugu horreysay gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Waxay soo caga dhiganaysaa caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Halkaas ayaa laga soo ambabixinayaa, waxayna ku socotaa markaan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxay halkaa ku waayeysaa dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ahaa inay la shaqeeyaan oo markaa waxyaalaha daruuriga u ah ay u fududeeyaan. Waxay wadataa gabar yar ah oo aad iyo aad u xanuunsanaysa oo xaaladeeda Ilaahay uu og yahay. Allaha raxmaanka biasmaahihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaa nooga baryaynaa inuu ka dulqaado dhibaatada, asagaa wax caafiye. Haddaba hooyadaas ayaa muddo ku noolay dalka Turkiga. Dabadeedna waxa ay go'aansatay markay xanuunka ilmaheeda aragtay in ay nafteeda biimayso oo markaas ay iyadu ka tahriibta meeshay joogtay, ayadoo baadi goobaysa meel meeshaan dhaanta iyo caafimaad inay ilmaheeda yar u hesho. Waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo muhiimadda ay leedahay markii ilmahaagu uu xanuunsan yahay oo aad aabbo tahay, har iyo jiif iyo joog midna kuma yaallo. Ka warran haddaad tahay adigu tii caloosha ku waday 9-ka bilood ee la noolayd ee duruuftii adkayd ka soo martay, cid ku garab taagan aysan jirinin, dhaqaalahaad haysatay uu iska kooban yahay hadduusan jirininba, aadna ka fakaraysid maanta maxaad cuntaan iyo sidee ayaad gabadha yartaa u badbaadisaa. Baaday cunto iyo biyo uma hayso, caafimaadkeedu wuu sii liitaa, ayadana cidlada ayay joogtaa. Waxaanu guranaynaa daawadayaal mirihii u horreeyey ee kasoo go'ay burburkii qaranka Soomaaliyeed, isqabqabsigii, qabyaaladii, qaxii iyo hagardaamadii ummadda Soomaaliyeed ay gacanteeda ayadu ku keensatay. Welina maanaan cashar ka baranin. Ila soo dhoweeya haddaba hooyadan Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Safiye Maxamed Ibraahim iyo gabadheeda yartaa Asma oo nooga warrami doono siay wax u jiraan. Haddii damiir Soomaaliyeed uu kugu jiro ood u daqranaysid, waxaan jecelnahay inaad barnaamijkan wada daawatid, isla mar ahaantaasna aad uga qayb qaadatid si wax ku ool ah wixii kaa go'ah inaad ku taakulaysid.
Waa hagaag. Safiya ayaa khadka taleefonka haatan ku jirta, waxayna joogtaa waddamadan ka go'ay dalkii Itixaad Sofiyeetka la oran jiray mid ka mid ah. Ayadaa nooga dhici doonta sheekadeeda. Safiya, way maqashaa?
Si fiican, Cabdixaafidow.
Aan kaaga mahad celiyey marka hore xiriirka walaal ila soo samaysay. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo inaad ka soo tagtay dalkii hooyo soo aad Turkiga timid. Waa gartay. Turkiga waxaad u timid oo intaasoo socda u maraysay, gabar yar baa kaa xanuunsan. Xanuunka gabadha yara waase?
Walaala, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta waxaan u mahad celinayaa inta muslimiinta ah ama i daawo doonta ama i maqlayso ama barnaamijkayga arki doonto, waa u mahad celinayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si qaasa adiga iyo barnaamijkaada aad baan idiin salaamayaa. Cabdixaafid oo gabadha xanuunkeeda, wallaahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay nagu manaysta waaye. Waxa waaye wax badan baa waxaan dhalnay wax caafimaad qabo. Wax badan baa Ilaahay wuxuuna siiyey dad caafimaad qabo. Mana ahi maanta hooyadii ku sabri weyse xanuunka Ilaahay gabadhayda u keenay, hooyadii ku sabri weyse maahay. Hase ahaatee waxaan la daalaadhacayaa inay maalin maanta maalin aan maanta ahayn inay cagaheeda ku istaagto oo Ilaahay caafimaadkeeda u soo celiyo baa Ilaahay ka baryayaa kuna dadaalahaa. Gabadhan iyadoo caafimaad qabtay dhalatay, ilaa iyo 2 sano iyo bar caafimaad bay qabtay, habeen xataa weligeed qandha ma qabanin. Sanadkii 2020-kii bishii sagaalaad baa gabadhan sideedaad adigu 25-keediiyaan inaan xadaano ku daro isku dayay oo gurigu cidlo ahay, aniguna suuq leeyahay ayaan gadi jiray. Marka xadaano inaan ku daraa isku dayay, buugteedi iyo boorsadeedi iyo dharkeedii usoo iibiyey, meel xadaana inaan ku dara, gaariga xataa lacagtiisa hore usii siiyey. Waxaan isiri xadaanada aa ku darto, ayadana ha ku nabad gasho, guriguna cidlo ahay, ciyaal kale waa ka wada waaweynaayeen. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 25-kii bishii sideedaad baa gabadha hawsheeda usoo dhamaystira. 30-ka bisha markii la gaaro, 1-da bisha sagaalaad aad iskoolka geysidaas lahaa. Alxamdulilah, 1-dii ka hor bayba gabadhaan xanuunsatay. Dhowr maalmood iyadoo xanuunsanaa dhakhtar geeye, dhakhtarkii dhiigag badan baa ka qaado Boosaaso. Waxaa ku yiri 5 maalmood baan Boosaaso inta dhakhtar joogto aan la maray. 5 maalmood waxa dhakhtar Boosaaso joogo waa la maray.
Waayahay.
Si degdega xanuunkaan ugu soo booday.
Waayahay. Nooca xanuunka gabadha yarta haya Asma yar iiga dhac laba maanta.
Walaalo, horta xanuunkan waa xanuun dhuuxa ku dhaco. Sida la ii sheegayna waxa la yiri ama heredity buu ku yimaadaa, haddii kaleeto waa iska xanuun rabaaniye. Annagoo heredity waa nalka waay, laakiin waa rabaanaysaa qiyaasaa, Ilaahay qadarkiis waaye. Gabadhan dhuuxu xanuunkan ku dhacaa, dhuux la-aan waxa la yidhaahaya, dhuux male. Marka dhiiggu ma istaagayo, wuxuuna dhiiggu istaagaynin, dhuuxu dhiigga waa kaydiyaa, waa beeraa unugyada red blood cellskoo dhan dhuuxa soo saaro, unugyadaasoo dhan asa soo saaro. Marka unugyadii 30-ka casho shaqaynayo, markaas ninka dhinta haddana dib usoo shaqaynayay malahayn gabadhaan, maba shaqaynayaanba.
Waa gartay. Xamar baa timid, Xamar baa lagaa soo ambabixiyey dadkii Soomaaliyeed iyo eel iyo qaraabo iyo dabadeedna waxaad ka soo dhacday dalka Turkiga.
Dalka Turkigaa imiday. Waxaa imiday bishii 11aad 10-keedan Turkiga imiday, ilaa iyo bishii labaad, ilaa bishii saddexaad Turkigaan joogay. Habeenba isbitaal baan soo hoyanaa, habeenba meel baan kasoo taagnaa, habeenba meel isbitaalkaan u tagaa. Wuxuu yidhahdaa 13,000 ku baaraynaa, 14,000. Xanuunkuna markaan joogno Soomaaliya noocu yahay nalooma sheegin oo wax la yiri, laakiin gabadhaan kansar ma qabto, balse dhuuxa waxaa laga hayaa, dhuuxa laga hayaa, dhuuxana waxa ka haya annagu ma arki. Marka isbitaalka Turkiga tagaa, ku dowladeed ha ahaado, caqabada jirta, Cabdixaafid oo hadalkiiya kuusoo kala dhaafina, caqabada jirto, dhibaatada ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn oo Turkiga taalana waxay tahay turjubaanada Soomaalida iyo isbitaalka turjubaanka idiin dhexeeyo. Luuqadeedu ma garanaysid, turjubaan baa kaxaysanaysaa. Turjubaanka waxaa laga yaabaa meeshii 3,000 lacagtu eed inay 5,000 ka dhigaan. Saasay tahay, anagu lama kulmin oo Ilaahayga raxmaanka ay lama kulminin oo waxay la kulma gabar yaroo fiican oo maasha Allah, kheyr Allaha siiyo, halkaana ka salaamaya, Naqro yar baa la yidhaha, kheyr Allaha siiyo. Aad bay iila dadaashay, isbitaal iila raadisay.
Aniga waxa waaye isbitaalkaa tagaaba 13,000, 14,000, 15,000, 20,000 waa ku dhahayo. Alaayi xaal ku waraya dhammaantii maalintii ugu dambeysa lacagtii gabadhaas ugu baaray waxay noqotay laba baaritaana lagu sameeyey, 11,000 isku noqotay. Laba jeer bay kala baareen, 11,000 isku noqotay.
Maxay dhakhaatiirtu maxay ku sheegeen xanuunkeeda markaan?
Waxay ku sheegeen plasma.
Plasma, waa gartay.
Anemia plasma baa la yidhaha xanuunkan.
Waa gartay. Turkiga intaa joogtay jaaliyad Soomaaliyeed oo aad u ballaaran ayaa joogta, shaqaysata, sharfan, howlo kala duwan ka haya halkaas. Maxaad kala kulantay iyaga markaad u bandhigtay xaajadaada iyo inay talafarahaaga aysan ku jirin intii allana meesha taallo?
Wallahi Cabdixaafido, horta xumaan kalama kulmin, alxamdulilah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Horta xumaan kalama kulmin, wax hadda garab qabashaana kalama kulmin jaaliyadda Soomaaliyeed oo waddankaa joogtay. Aniga dad youtubera halkaa Ilaahay iiga bixiyey iyo un inaan afkayga aanan aamusin oon meel walba gacanta geliyey.
Yaa ka mid ahaa dadkaas youtubeleyda aad sheegaysid ee ku garab qabtay, si aanu bulshada Soomaaliyeed aanu ugu soo bandhigno wanaagga ay ku qabteen? Yaa ka mid ah?
Wallahi halkaa waxaan ka salaamayaa, Ilaahay khayr ha siiyo, Yaxya Hantar, Liicaato, gabar Ubax la yiraahdo. Maalintii ugu dambeysane Abudalxan uu duubay oo Ilaahay khayr ha ka siiyo, ajriga xasanaad Allah aan soo koobi kara Allah siiyo. Abudalxa noo duubay maalintii noogu dambeyso hadda kasoo tegayno Turkiga. Abudalxa noo duubay iyadoo lacag 11,000 isbitaalna loo ka yeeshay. Anigu lacagtii xataa ma aanan bixin, lacagtii ma aruurin, ayagaa aruuriyeen, ayagaa lacagtii bixiyeen, waa isaga soo tegay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay khayr ha siiyo. Intaasba meeshaana ka salaamaya. Waxaa kaloo ka salaamayaa Siciid wiil la yiraa iyo Sharma Arke iyo Fu'aad iyo dhalinyaradaas guruubada oo ii baxeen. Waxaan ku salaamayaa 114-ka. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxay jecel yihiin oo jannadu u horeysa Allah siiyo.
Waaya, Siciid iyo Sharmaake iyo dhalinyarada kale oo la sheegay oo u mahad celinaynaa. Liibaan Caato, daawadayaal, waxaad ogtihiin nin dhalinyara akhyaara inuu yahay, in badanna ka qayb qaata arrimaha gargaarka iyo dadka jilicsan oo loo gargaaro. Waxaan kaloo jecelnahay inaan sidoo kale u mahad celiyo Yaxyar Hunter oo asagu laftigiisu ay qeyb weyn uu ka qaatay ay muuqato, iyo Ubax iyo ustaadkeyga ama shiikheena Abudalxa. Ilaahay subxana watacaala intoodaba ha sharfa, ha karaameeyo. Waa mahadsantihiin. Dadka dhalinyarada youtubeleyda waxaan ka codsanaynaa inaad daawataan, ka qayb qaadataan barnaamijyadooda iyo wanaagga ay wadaan, maxaa yeelay budo iyo biyo ayaanu isku nahay. Arrinta nuxurkeeda ayaanu u gelaynaa. Hooyadaanu markay aragtay in aysan Turkiga xaaladeedu waxba aysan kasoo naasacadayn, habeen iyo maalin ilmaheedii oo taahaya ay garab fadhido, hooyanimadu waxay tahay iyo waalidnimada ayaa wada, dabadeedna waxay biimaynaysaa nafteedii, tahriib bayna gelaysaa. Soo dhowow.
Adhowahay Cabdixaafido.
Waxaad go'aansatay inaad Turkiga ka haajirtid oo aad meel kale oo dhaanta aadid. Xaggee ayaad fooda saartay, diiradda saartay oo islahayd waad aadaysaa? Socdaalkaasna siduu ahaado soo koobaysaan qaybaha kale ugu gudubno.
Cabdixaafido, horta anigu markaan Turkiga meel walba maray oo gobollada tegay oo kaar UN ama gabadha lagu daweeya isla raadiyo oo meel kasta aan gacanta geliyo, wax walba ay negative soo noqdeen, waxaan go'aansaday waddanka Turkiga waddanan ahayn inaan la tago. Markii hore waxaan go'aansaday inuu Qubris aado, ma garatay? Haddii aan Qubris aadi lahaay baa dhalinyaro yaryar haddana iisoo baxda, khayr Allaha siiyo, ama Muqdisho ha joogaano ama Turkiga ha joogaano, meel walbay joogaan, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waa salaamayaa kulligood oo wax badan bay ii qabteen. Marka waxay ugu dheheen, "Maama, Qubris waxba natiija kala kulmi maysid, dadka halkaan marayaan kugu daraynaa, iska dulqaado, samir, meel unbaa ku tegaysaa gabadhan, meeshaan meel dhaanta un ku tegaysaa." Aniguna qof iska xerjadaya manahaye, maxaa kala kulmi doontaa ma oraninba, maxaaba kala kulmi doontaa. Halkaasaa kasoo ambabaxay waddanka Turkiga. Waxaa kasoo baxay 15-kii bishii sideedaad. Belarus imiday. Hal habeen anigu Belarus ku hoyday, subaxii waagu markuu baryana waa kasoo baxay.
Safiya, Belarus waxaanu ognahay Soomaali inay ku jirto xeryahaas qaxootiga ee u dhexeeya Belarus iyo meesha la yidhaahdo Poland. Dad Soomaaliya maaragtay intaad jidka maraysay?
Wallahi horta, Cabdixaafid, oo annaga Soomaali badan baan ahaynay, dad badan baa la ahay. Markii meesha laysugu yimiday ilaa 100 qof la gaarayay. Aniga fakti hore dadkii meeshaas 100-ka qofood ahay, 40 qofood oo kamid ahaa laygu soo daray. 40-ka, 48 qofood aan ahaynay. Lix qofood oo kamida waxay ahaayeen Srilankaysay ahaayeen. 42 qofoodna waxaan ahaynay Soomaali baan ahayn. Gaari baa halkaa naloo ka soo qaaday goor adugu 11-kii meelaha gaari nala kusoo qaaday. 11-kii galabnimane waxaa nalaka meel baa nalaku daadiyey howda oo juq ah oo cidle ah. Halkaasaan kasoo ambabaxnay. Wax badan baa nala soo lugeysiiyey. Qoraxdu way noo dhacday, annagoo lugeynayna weli qoraxdii noo dhacday. Habeen madow baa waxaan kusoo dhacnay webi iyo juuq iyo meel howda iyo waxaan on dib anaha duga sheekay kara. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkiioo dadkii kala cararayaanoo adiga ilmo yaroo xanuunsan aawadido, cidna ayna ku istaagayno, meelaad hadhow haddii dadku kaa tagaan afka aad saartay aynan haynan. Ilaahay qadarkii anigooba naftii ugu shacaaban tahay, gabadhii qaadi waayey, soco weysay baa waxa dhacday ina ilaa waddankii naloo wadayba inaan Boland nala geeyo. Balantu aheeda Boland ba nalama geyno, waddankaanaa nala keeno. Marka markii xuduudkiisa usoo galnaba, ciidankii waddankaanana qabtay, helicoptero iyo baabuur iyo waxbaa nala ku qabtay. Markiina la qabtay waa nala kala tuurtuuray, toban toban baa naloo kala tuuray oo ciidankii waa nala kala qaaday, habeen madoobuna kala tuuray. Adigu anigii dhowr 16 qofood annagoo ahaa meel nala geeyey. Habeenkii waa iska seexanay, meeshii qabowgeedaa iska seexanay. Waagu markuu baryay haddana ciidankii Belarusa dib noo qabatay, dib baa naloo celiyey. Haddii dib naloo celiyey haddana waxay dhaheen, askar bay noo dhiibeen, waxay dhaheen xuduudka Poland aydi geynayna. Waa beentood, kan bay nagu soo celiyeen haddana. Calaa iyo xaal, Cabdixaafid, oo iska daba wareegnay oo rafaadnay oo xataa aniga layga tagiyo. Markii dambe dhalinyaradii way iga kala tageen, waxay yidhahen anagu gabadhaana kulama qaadi karno, mana soconayso, annaguna nafteena badbaadinayna, adna taada badbaadi. Aniga cidlaa layga tegay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Habeen iyo maalin baa kaligay socday. Markii ugu dambeysay ile waddanka aan ku socda aba waaba Belarus laftigeedii, cidlaan ku socday. Biyo ma haysano, cunno ma wadano, sahidi waa naga goday. Maalinta saddexaadaan maraynaa. Habeenkii saan u socday waxa kusoo dhacnay xero meel kambani xaraysantaa kusoo dhacay. Kambanigii waa u hadlay oo nimankii toosh bay igu qabteen, eeyaa laygu soo diray. Gabadhiida hoosta iska gashada, eeyihii imaa cunin oo igu kor qaqayliyay, cabaar bay igu qayliyeen oo iska aamusa anugu.
Safiya, halkaa igu hay. Daawadayaal, hooyadaanu ayadoo dhibaatadaad ay ka soo sheekaysay ay hayso ayaa eeye lagu sii daayey. Nafteedii ayay iloobaysaa, dabadeedna ilmaheedii ayay ku hagooganaysaa. Ku soco.
Kabacdi nimankii way ii yimideen, tooshashay ugu qabteen, way ii yimideen. Maxaa tahay dheheen? Anigu Soomaali baan ahay. Waxay igu yiraheen marka maxaa kugu dhacay? Ma garanaya eri meel laga keenay iyo meel la joogo ma garanaya. Marka calaa kulli xaal adigu meesha cabaar baan wada hadalnay. Waxay igu dheheen caanay gabadhi ii siiyeen, loday caana iiga keeneen, caaniyaa gabadhi lii siiyey. Waxay igu dheheen, nin baa waxay igu yiri marka, ani afar wiil baan haystaa, uu yiri, gabadhaan waa u baahanaya, ma aniga siisa, adigana Maraykana ku geyna. Waxaan ku yiri walaal, anigu iyada keligeeda haystaa, adigu afar wiil
Marka Safiya, maxaad ku wada hadlaysaan ka luuqad ahaan ood isku afgaranaysaan?
Wallahi ninkaas horta luuqadda Ingiriiskana wuu jajabsanaya, aniguna Carabiga xoogay baan ka aqaano, Carabiga kula hadlaya, Carabigu si fiican u yaqaana.
Waay, marka wuxuu yidhi asma yar aniga isi, adiguna socdaalkaaga iyo Maraykanka iska aad.
Haa, anaa ku geynaa hoo dhahay, tigid baa dhowr habeenaa nala joogaysaa, fiisaan ku dirayaa Maraykan, sharci Maraykanaa ku siinaya, Maraykanka deg, carruurtaadi kala halkaa keena. Carruur kale maba ii joogaanaa dhaha, anuu ayadan haystaa, mana ka tagayo. Marka wuxuu dhahay waa ku xirayaa booliska, booliskii wacaan dhahay markaas.
Waaye, mar kale ayaad gashay inaad difaacdid ilmahaaga yarka ahaa.
Haa.
Waaye.
Booliskii waxaan dhahay, booliskii allay wacayo, waa laysoo xiray anigi, laakiin si booliskii si fiican bay ila dhaqmeen. Habeenkii meeshiina keeneen, shaax baa nala siiyey, gabadhi shaax baa lay siiyey, bustooyin aan hubsanaa nala siiyey.
Gabadha dharkaa la iiga bedelay, dharki maryihii qoyaa la iiga bedelay. Waagu markuu baryana waa laysoo qaaday. Waxaa la ii keenay xuduudka waddankan iyo Belarus u dhexeeya markaas. Hadii la ii keenay, waxaa la yiri, waxaban ugu imiday dadkii aan la socday oo nala kala tuuro oo qof ka maqnayn, qofba kama maqnaba.
Mar kale dib isku u kulanteen?
Dib u kulana. Waagu markuu baryay oo meeshii la keeno, dhalinyaradii la ii keenay, waxaa la yiri, "Haye, socda, jaraa'id baa joogo, TV-yaa joogo, waxay ku sameeyaan waa la arkayaa, socda." Annagu ma soconaynaa dhahna, ma soconayno, halkaana ma aadi karno, meeshaan dadku way dilaysaa, way dilaan dadka nimankaana, aad bay dadka u dilaan weliba. Marka adigu waa layska soo indhadega, meeshiyaa la yimiday, gawaarigay nagu soo qaadeen, meel bayna keeneen, toban toban bay noo kala tuureen hadan meeshii nagu celiyey iyo ka fogba. Haddii meeshii nala ku celiyey, habeen madow bay nagu noqotay maalintii sidii isaga daba wareegay. Habeen madow meel juqa nala keeno, webi ah, webigii agteeda yaa iska seexanay. Waagiyaa noo baryay. Waagi markuu noo baryaa, waxaan dhahnay labada border meel u dhexayso baan dhahnay, labada border meel u dhexaysa iska joogo, anu halkaa kama kacayaan dhahay, waayo gabadhaydu ma soconayso, ma qaadi karo, way gaajoon tahay, labada ciidan meesha u dhexaysaa ku dhimato bes. Labadii ciidan, annagoo 17 qofood ahaan, labadii ciidan dhexdeeda iska seexana. Gabdho soco waaya sideedoo kale oo dhaawac ahaay, oo markii horeba iyagoo dhaawaca dhaawacnimo lasoo tahriibay, kuwa xanuunsan, dhalinyaro iyaduna yaryar oo cagihii go-een, koronto lagu dhejiyey. Waxaan ku iri, wallaahi xaaladdu aad ay u xumeeday. Alxamdulilah, dadkii horta meeshii wax ku dhintay ma jiraan, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meeshii iska seexanay maalin Jimcaha aan meeshii jiifanay, Jimcaan joogna, Sabti, Axad. Maalintii Axaddii baa markaas aniga waxaan iri go'aan qaata. Awal waa diidayna. Aniga waxay ugu dhaheen gabadha yartaan inuu dhiigga ka dhamaaday waan dareemay, aad bay u xanuunsatay, dhiig la'aan baa ku dhacday. Marka waxaan siri, "Safiya, nafba naf kuma dhaanto, isu dhiib nimankaan, meeshii rabaana ku geeyaan." Anigu sidii aan isu soo dhiibay, been bay moodayeen. Xero militariya lay keenay. Aniga caqabadii ugu dhacdo koowaad haddana waxay ahaday ina dharkaygii layga reebay, oo boorsadii dawada gabadha aan ku waday layga reebay, ina maxay ahayd waxyaabihii aan u baahnayn oo asaasiga ahay oo boorsada yartaa baagga noogu jiray bartii naloo ka reebay. Annagoo qaliyahoo qaawan meeshii nala ka soo qaaday, wax nala keenay meel gobol ahaa nala geeyey. Gobolkiya habeennimadii gobolkay geeyey.
Yani waxaan rabaa, qaawanaan waxaa ka wadaa, yani dhar badan maanaan wadin baad ka wadaa?
Yani waxaan ka wataa hal cambuur.
Waxaad xirnaydeen oo keliya.
Ha, bas dharkii oo dhan meeshii nooga soo reebeen. Bas gobol bay geeyeen. Gobolkii haddii la geeyeen, waxay way baareen gabadha inay xanuunsan tahay, way arkeen. Kabacdi caasimadiisaa noogu soo gudbiyey isbitaal habeen madow nala soo geliyey. Cabdixaafidow, isbitaalkaas habeen madowgii nala keenay bil iyo 15 cashaa ku jira. Qof Soomaali oo habasho ma ana arag. Dadkaanu luqadda Ingiliishka kuma hadlaa intooda badan. Arday yaryar oo waxaa jirto hadda jaamacadaha dhamaynayso oo luqadda hadda baratay, waxooda kala kaashaan Lithuanian luqadoodii ku hadlaan. Markii dambe islaantii dhakhtaradda waxaan ku yidhi, aniga waa inay turjubaan Soomaaliya ilay doonaa, meel kastaba hala igu keeno. Page-keeda ayagu leeyihiin oo jaamacadaha bay u direen online ahaan. Waxa dhacday, Cabdixaafid, ina laba gabdhood oo Soomaaliya, kheyr Allaha siyaalkaana ka salaamayaan, qaab online ayagoo meeshii ku arkeen, markiiba ina soo qabteen gabdhihii, way noo turjumeen. Haddii ay noo turjumeen, waxa dhacday marka aniguna inaan luqadaan iskula hadlayna ma yaqaanin, inaan lambarkii kala qorano gabdhihii ayagoo islaantii sidaa u taagan aan lambarkii kala qorno. Lambarkii haddaan kala qoranay, gabdhihii markii islaanta qadkiiga baxdaba waa nala soo xiriireen. Ardayda sidaasii aniga horta igu yimaadeen. Meeshaan waxaan ka salaamaya ardaydaas reer Sweden, qof kastaba ha ahaato.
Ardayda reer Sweden qayb weyn ayay ka qaateen arrintan. Waxaan rabaa inaan qaybta dambe ugu imaado, laakiin waxaan rabaa hadda inaan u guda galo arrinta muhiimka ee ah in xaaladda gabadhaada yarta meesha ay marayso haatan iyo inay bulshada Soomaaliyeed ka qayb qaadato.
War magaca Ilaahay iyo dhiigga Soomaalinimada aanu ku caawino hooyadan duruuftaad aragteen ay maray, duruufta aan maqlayno maraysa, oo dhiiggeennu ha u dhaqaaqo. Hiil iyo hoobay u baahan tahay. Sweden iyo Jarmalka dadka weliba joogo u dhow in ay tagaan ayaan ka codsanaynaa. Asxaab badan baan ku leeyahay, waxaan leenahay wixii dhiig low kaca, hiil iyo hoona in lala garab istaago. Dhallinyaradu waxay ku fiican yihiin GoFund wax la yidhaahda ayay furaan. Fadlan, magaceeda waxaa la yidhahdaa Safiyo Maxamed Ibrahim. Ciddii u furi karta GoFund kaas oo ka qayb qaadan karta ha u furto, insha Allahu tacaala. Hiil iyo hoona aanu la garab istaagno. Safiyo, dad waxaa jiri kara muxsiniin oo doonaya inay kula soo xiriiraan. Xaggee kaala soo xiriirayaan hadday kuu baahdaan?
Cabdixaafid, oo aniga lambarkayga waa kana aan kaala hadlaayo. Qofkii u baahan oo igala soo hadli karaa. Lambarkaasaan kaala hadlaya, leeyahay lambar kale malihi. Adiga waa lagu soo xiriiri karaa, wax dhibaataa ma jiraan.
Waayahay walaalayaal, numberka shaashadda hadda ku yaala Brit Somali TV +447 377 64 183 23 u dambeeyo shaashadda ku qoran. Ciddii hiil iyo hoog ku deeqaysa ama tala wax ku oola u haysa way igala soo xiriiri kartaa. Waxaan rabaa inaan ka afeefto. Fadlan ogaada, aniga shaksiyan wax dhaqaalaha laygu soo diri karaa ma jirto, laakiin gabadha ayaanu doonaynaa in la caawiyo oo wixii dhaqaalaha ayada toos loogu diro. Jaaliyadda Soomaalida Sweden iyo Jarmalka ayaa u dhow, se ii sheegtay, intay tagaan ay lacagtaadaas iyo dhaqaalaha u geyn karaan, nolosheedana isbeddel weyn bay ku samayn kartaa. Waayahay, gabadha yarta hadda caafimaadkeeda Asma yar waase?
Cabdixaafid, wallaahi Asmayr caafimaadkeeda lama mid laga sheekeyn karaa ma aha. Waxa waaye qof 24 saac xanuunsan, qofan caafimaad haysanin, qofan cuntooyinka qaybteed cunin. Waxa waaye waxayna geeyeen, hadda aan kula hadlayo waxaan joogaa isbitaal baan ku jira, isbitaalka ku jiraa. Waxayna geeyeen adigu bishii hadda aan soo dhaafnay, adigu bishii 11aad waxayna geeyeen kaam xiranna geeyeen. 11aad kaam xiranna geeyeen. Kaamkaa xiran dabaqa qaybta afraada naga dejiyey. Waxaa nala degan dada aanan luqadooda garanaynin, Carabiga xataa aanan ku hadlin, oo Afghanistan iyo Kurdi iyo Janji wax laleeyahay iyo baa nala degan. Waxa waaye maalin, hal maalin markaa maqnaana ama laba maalin markaa maqnaana, dib naloo socdiyaa, isbitaalka nalagu soo celiyaa. Isbitaalka wax xurmaan kuma haysano, turjubaan Soomaaliya nooma joogo, qof Soomaaliya oo noo hadasho ama naga celiso ama noo garab siisa ma joogto. Markaan gabadha keeno bay waxay u yiraahdeen gabadha way joogaysaa 2 maalmood ama 3 maalmood isbitaalka joogaysaa, oo dib u noqo, orod alaabta soo qaado. Waxaa dhici karta gabadhiyo markaa qol aanan la geynin oo shacabkii qolkii emergency ku jirta in la yiraahdo orod bax. Halkaa aan aniga ayagu dhibaato aan kala kulanno. Markii aan imaado kaleeto oo alaabta keeno, maxay ahayto, aanan hore qolna la geynin oo wax keera nala siininoo meesha naloo tago. Sida haddaba maanta lagu dhacdo, caawa marka kula hadlaayo aan kula hadlaayaba aan maxay ahayto u joogna hadda qolkii emergencyga oo alaabtii reeraha naga taalo, dadkii nala joogaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaasoo dhan waxaase iga caqabad badan xanuunka gabadha. Markay yiraahdeen aniga kow markaan imaado, waxay ugu yirahdeen oo turjumaanka Soomaaliga la turjumaanka Soomaaliga gobol buu degan yahay, xataa annagu dad caasimadaan joognaa, asaguna gobol buu degan yahay. Waxa waaye dhalinyarada Soomaalida si fiican bay kaalin weyn uga qaateen, oo xataa caafimaadkii bartaan ayagu way noo yimideen, way la sheergareeyeen. Marka waxay ku qanciyeen dhalinyarada Soomaalida inay 2 bilood oo muddaa marka qaatinaa kabacdi gabadhan waxa u helina. Waxa dhacday markaas labadii biloodaa dhamaatay, way noo yeereen dhalinyaradiina, fasax iyo adugu shaqa iyo waxbaa layska galay, jaanisa laysu waayey. Anu waxa rabay inay dhalinyaradu noo yimaadaan, laakiin nooma imaanin. Waxaa jirta, Cabdixaafid, oo anaan kuusoo kala dhaafin haddaan yarada ku celiyo ninkan turjumaanka. Qofku markuu turjumaan yahay, qofku markuu luuqadda yaqaano oo lagu hadlaayo, masalan waxaa jirta inuuna caafimaadkana aqoonin, uuna barashada caafimaadka una baranin. Caqabadaha weyn ugu weyn oo i haystaa waxay tahay Wiilkaana maadada caafimaadka ma yaqaano. Waxa waaye, wuxuu leeyahay masalan hadda wuxuu leeyahay gabadha maanta dhiig baa lagu shubaya. Haye, dhiigga lagu shubaa, laba dhiigaa lagu kala shubaa gabadha. Dhiigga lagu shubaa makanaa mise waa kaa? Ma aqaani, ma aqaanin dhiigga lagu shubaa, laakiin dhiigaa lagu shuba yiraan, ma aqaaniin. Adigu ma aqaanin, meel u dhaaf. Marka waa yihiin, waa lagu turjumaya, ma aqaanin waa ku dhahaya.
Waa gartay.
Ku dhahaya. Waxaa kaleeto jiro inuu asaga iyo aniga xataa af Soomaaliga aanan isku fahmin, maadaama muddo badan oo 30 sano iyo ka badan oo waddankan joogo aanaba isku fahmin. Inta ugu badan ba caqabadan haysato aana isfahminba oo maxay waxyaaba badan aana isku fahmin.
Waaya, waxaan rabaa, waxa dhacday waana soo gabagabeynanaya, waxa dhacday arrintii hilibka doofaarkiina dib aan uga tegi doonaa haddii la yidhahdee. Waxa dhacday in lagu yidhaahda ilmaha uu kansar buu qabaa, waxaanu ku shubaynaa chemotherapy, chemo baan ku shubaynaa. Markay saas ku yidhaahdeen, arrintaas adigu waa ka biyo diiday, laakiin maadaama aad tahay qof muslina, Ilaahay subxaana watacaala baad xaaladaada u bandhigtay. Arrintaasu duxi iyo iimaan bay leedahay, iiga waran.
Wallahi horta Cabdixaafido, annagu markaan nimiday waxaan ahaynay 7, 5 cashaba horta wadda jakta ku jirnay oon ku haraabtanaynay oon ku gaajoonaynay oon ku rafaadsanaynay. Waddanka markaan nimidayna waxaan la kulanay wax haddana qaadi waaya la kulanay oo annagu cunadii hilibkii doofaarka ku jiro arkayna. Waa inaad cuntaan layiri, wax kala laydin mahaaye, adigaa waddanka sharci darro kusoo gasheen. Markaasi u fiiradana haddana waaba iska saxo, waddan islaamiyada sharci darro kusoo gashay. Anigu naftayda waxaan ku qanciyey inaan ayagu iga saxan yihiin, lianna annagaa keena burburin.
Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay khalad u fahmaan hilib doofaar baa cunay, duruuf baa u kalaftay. Daawadayaal, haddii aad naftaada ku badbaadinaysid, diinta Islaamku waxay siisay nafta bini'aadanka darajada ugu sarreyso qof la siiyo, wax la siiyo. Way kuu bannaan tahay waxaad naftaada ku badbaadinaysid inaad ka cuntid. Hooyo xanuunsan oo ilmo yaroo xanuunsan haysta weeye, ayadii ilmaheeduba meeshay ku dhimanayaan haddii aysan hilibkaa doofaarka cuninin. Fadlan ha xukumin oo ha adigu ha judge garaynin oo ha maaragtay maxkamada soo istaajinin, duruuf baa u geysay. Waayahay, waxaa laidinku yidhi ama hilibkaa doofaarka cuna ama waxba idinma qabanayno, wax kale idin siin mayno.
Wallahi hadda Cabdixaafidow, waxaad dareemi kartaa hilibkii doofaarka oo cad oo qalliya nalooma keenin, laakiin wax kasta oo cunahu ku jiray. Marka cunadii markaa diidana way ku dacweynayaan oo dib bay ku dacweynayaan cunadii hilib ku jiro. Anigu horta sidii ahaantayda aad baan ugu biyadiiday, haddana gaajadu naftu waa kugu qasab, maalin baad ku dhacaysaa. Inaan cunay waa qasab, waan cunay. Waxaan ku geynayaa daruufaha iyo danaha iyo gaajada. Annagoo meesha ku bakti lahayna, wallahi gaajo daraaddeed ugu bakti lahay oo gabadhaas meesha iga bakti lahayd, annagaa ku bakti lahay gaajo daraaddeed hilibkaana cunayna baa Ilaahayga subxaana qaadirkaa oo raxmaanka wuxuu noo bixiyay ardaydaas masaakiinta meeshaan joogta.
Ardayda Soomaaliyeed ee Sweden ka timid weeye?
Haa.
Magacyadooda yaa ka xasuusataa?
Wallahi haa, dad badan baa ka aqaanaa. Gabar Firdowse la yiraha, Firdowse iyo Indho, Indho gabar la yirahdo iyo Firdowse waa dadkii fakti hore ii turjumay oo dhalinyaradii ku soo xiray. Cabdifitaax, Maxamed, Hibaaq na waa dadka kaalin mug weyn ka qaatay oo xataa dhakhtaradda la kulmay, xataa la jaajgaray isbitaalka, la dooday oo kaalin weyn ka galay. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Halkan waxaa kaloo salaan uga dirayaa gabdho yaryaroo ayaguna anoo qaawan dhar ii keenay oo cuno ii keenay anoo gaajoon oo maxay ahayto markii nala kaamkii nala geeyey baa alaabtii kasoo tagnaas yiri uma noqonaysid, la joog gabadha. Marka Cabdifataax yaa waa Cabdifataax Xawal Sweden joogaa wuu yiri. Gabdho meeshii aniga waddanka aan joogo hadda joogo bay lambarkii soo siiyey. Gabdhahaas fiican bay iigu dadaaleen ayagana, Xamdi iyo Hibo aad bay iigu dadaaleen, khayr Allaha siiyo. Dharbay ii keeneen, cuna ii keeneen, janno firdowsa Allaha geeyo. Maalintii ugu dambeysa hataa waa noo soo adeegeen, khayr Allaha siiyo. Wallahi kolan ayaga ahayn nalama arkeen Cabdixaafido, ardaydaas kolan ahayn aniga layma arkeen.
Halkaa igu yarahay Safiyoy. Daawadayaal, waxaad maqlaysaan dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo aan qabiil iyo qoys iyo deegaan aan isugu helin ee dhiigga Soomaaliyeed isugu hilinayay.
Islaamnimada isugu hiilinayay. Dadkaa la sheegay, Cabdifataax ka mid yahay, Fardowsa ka mid tahay, Hibaaq ka mid tahay iyo kuwo kaloo fara badan aan soo koobi karinin. Ogaada, maalin buu Ilaahay subxaanahu watacaala idinkana hooskiisa idin harsiin doonaa, uu kurbada idinka qaadi doonaa. Dadka Soomaaliyeed kuwaa weeyaan. Waxaanu guranaynaa mirihii dalkeennii aanu soo burburinay, kharaarkoodii iyo dhiiggii daatay iyo qabyaaladii iyo cadaalad darradii iyo mirihii kala duwanaa ee kharaara aanu 30-kii iyo 40-kii sanana soo beeray aanu beeraynay. Welina kuwaa doonaya inay dagaal iyo barakicin iyo dhiig iyo Soomaalinimo iyo deganaansho noo diidaan. Abshir Faarax Nuur Bacadle, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi gablantale, wuxuu yidhi ileen doqoni calaf male waxay dubata mooyaane, durbo waxay ilowdaa umulidihashadeedii. Waxaana soo maray maba oga. Weli waxaanu rabnaa inaanu dirarno oo dhiigga Soomaaliyeed u daato. Waxaad u yeeratay markii lagugu yiri chemotherapy baa gabadhaada yar lagu shubayaa, kansar bay qabtaa. Istikhaaraad tukatay, dabadeedna rabbigaabaa la hadashay.
Haa, Cabdilxaafid, oo gabadhayda inayna kansar qabinna waa ogaay, laakiin way ugu handadeen. Muddo 7 casho ah bay inay qasab iga dhigaan isku dayeen. Ana difaac adag iyo gaashaan baan ka galay, Ilaahay baan ka tala saartay, waa dukaday, waa istiqaaraystay, waa soomay. Waxaa iri, Ilaahay ow Rabbi iga qabo. Waxaan ku iri, gabadhaydu ma qabto xanuunkaas. Marka waxay ugu dhaheen, adigu ma dhakhtar baa tahay? Haa, anigu dhakhtar baan nahay. Haddaa dhakhtar tahay, maxaa waddankaada uga timida laygu yiraahdo? Aniga dhakhtar waa ahaa iri, waddankaygina waa ka imid, leanna anigu 2 sana hadda gabadhaan la wareegaya. Isbitaal kasta oo geeyey waddankiina maa ka duwanaana. Turkiga intaasoo isbitaala ka geeyey, intaasoo dhakhaatiira u geeyey, Soomaaliya waa loogu sheegay, xataa Ethiopiana ku darano tegin. Waxaa yiri intaasoo aan la soo maray gabadhayda, laakiin laguma sheegin kansara, mana lagu shubaayo chemotherapy.
Markaad Ilaahay la hadashay subxaanahu watacaala oo tiri ku soco Safiya, wado.
Haa, Ilaahay baan la hadlay, Cabdixaafidow, Ilaahay baan la hadlay. Ilaahay waxaan ku dhahay, maxay ahato, Raxmaanow, waxaan kaa barya gabadha yarta adaa isiisitaan dhahay, waxayna qabin iyo dhibaato kaleeto oo horle Ilaah waa ii keenin. Marka Ilaahay waa baryay, waa ducaystay, adkaaro badan baa akhristay. Subaxii waagu markuu baryay ay igu yiraheen, caawa go'aan soo gaar, subaxii waa ku imaanaynaa. Markii subaxii igu yimidena aniga naga tiirtisoystay, gabadhayda maba la daweynaya dhahay, ma qabta xanuunkaas. Marka waxay ugu dhaheen, gabadha camaliyada ku samaynaynaa, waa suuxinaynaa, diyaar ma tahay? Anigu marka anoo Soomaali haysanin, anoo luuqadii aqoonin, anoo waxba garanaynin, waxaa ka doorbiday inay gabadhayda la suuxiyo, in chemotherapy lagu shubo. Waxaa ka doorbiday inaan la suuxiyo. Muddo hal saac iyo bar ahey gabadha suuxiyeen ee camaliyada ku sameynayeen, saddex meelood bay kaga sameeyeen. Jawaabtii markii soo baxdana adaa naga saxnaa igu yiri. Kabacdina alxamdulilah, kadibna waxay u yiraheen dhalinyaradii u yeero, turjubaankaa loo yeero. Turjubaanka wuu noo yimiday, dhalinyaradii way noo timiday. Waxay dhaheen, gabadhaan xanuunkaasi qabtaa, dowladduna way ogolaatay. Horta sheekada aan dib kugu celiya, Cabdixaafidow, horta caqabadii qabsatay wax lasoo koobi kara maaha. Waxaa lagu kala ilaawayaa waxa waaye cilladaha ay haysto, emotion baa igu furan. Waxa waaye markaa waddanka ilaahay chemotherapy gabadha lagu shubaya, waxay ugu yiraheen dowladda waa immigrationka ku imaana, qolada immigrationka ku imaanayso, Laanqeyrta Casaa ku qaabishay gabadhaada, waa la daweynaya, UN baa ku qaabilay, Laanqeyrta Casaa ku qaabishay, immigrationka ku imaanaysa, waraysi kula yeelanayaan. Okay, saa ogow aye waaye. Bes waxa ii imaaday saddex naagood iyo laba nin. Waxay wataan computerkooda, boorsay ku wataan, alaabtooda, qalabkooda wataan. Halkaasay kula kabteen. Waxay dhaheen, interview baa kula yeelanayna. Okay, interviewgii waxay yiraheen waa kaas, waa i wareysteen, interviewgii yara yeesha. Waxay yiraheen marka waa wax kaa qaadaynaa faraha. Anugu fara dhiga maayaan, faraha dhiga maayo. Haddii kaleeto gabadhaydaa liido, haddaan fara dhigana waa inay gabadha liido weeyo.
Waa dagaalantay.
Laakiin waa inay gabadha liido weeyaa. Waxay yiraheen qasab waa inay faraha dhigato, waddan islaamiyada sharci cusub.
Calaa ayi xaal, adigu cargaagta muxuu tarayaa? Qasab baa layga qaadaa aniga fara shanta iyo calaacal.
Marka khasab baa layga qaaday markaa leedahay, ma intay ku qabteen bay kaa qaadeen, mise ilaa wilaa waa inaad faraha lagaa qaadaa lagu yiri?
Qasab baa layga qaaday. Waxa laygu yiri faraha dadan dhigana waxaa ka heshaa leed cagajugley sheekaa haysa, wallahi billahi.
Waayahay, waxaan rabaa inaan aad usoo koobno. Laba arrimood oo muhiima rabaa inaan ku weydiiyo. Intaanan arrimahaas ku weydiinin, walaalaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan uu gaaro ama daawada, gabadhaa yarta hadda waxa ka gadaal hadlayaad maqlaysaan, codkaa yarkaa waa Asma yar oo 4 jir ah. Waxay naga mudan tahay inaan u hiilino. Ilmaha yarkaa wuxuu naga mudan yahay inaan u hiilino. Hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, gabdhaha iyo dhallinyarada, wiilasha Soomaaliyeed, qof kasta wuxuu awoodo inuu u diro. Naa waxaan rabaa arrintaas inaan u wanqalo. Anuu ma garan karo haatan meeshan ay joogto Safiya inay xawaalad iyo jirto u malayn maayo, laakiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden iyo Jarmalka ayaa u dhow oo u tegi kara, oo wixii dhaqaalaha markaas lagu hagaajin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aniga layguma soo dirayo, gambana Allaha ka dhige, ayadaa toos loogu diraya dadka ayadoo loo marayo number inay noo keentaan jecelnahay dadka.